Bal intaynan ka bixin dhinaca heesaa, waxaan kaloo u xasuustaa hees iyana Xasan Aadan uu qaado. Xasan Aadan Samatar baa heestaa qaadayaan, heestan Guuleed Ma Jooga. Heestaa iyana oo ga ah runtii heesaha Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ku diiwaan gashan ama uu abuuray bay ka mid tahay iyana. Heestaa iyada xilli may ahayd horta abuuritaankeeda, waqti may soo baxday, Cabdulqaadir?
Heestaasi waxay 76-kii suuqa Bakaaraha bartankiisii ku soo baxday, nin yahow.
Maxay ahayd qisadeeda iyada?
Qisadeeda, anoo inta habeen iska soo qayiray dhallinyaraha oo meelaha iska marmaraya ayaan waxaan arkay dayr yar oo xaabo ka samaysan oo jilicsan oo aan qof qarin karin, waraa'a sataara gadaashiisa qof taagan oo aan markii hore isrima geedba show inan timaha feeranaysa oo shanlaysanaysa ayaa meesha taagan.
Waan gartay.
Markaan u dareemay inay qof tahay, cidlana taagan tahay, yaan waxaan see ula hadashaa. Waa u soo dhowaaday, dayrkii baan caasha ku soo qabtay. Waxaan idhi, "Walaal, hee, nin Guuleed la yidhaaho oo askari ah meelahan xaafaddiinna ah ma degan yahay?" Markaase tiyaa, maxaa tidhi? Soo dhowow, wejigaaga i tus. Shil baa dhacay, dayax yaa soo baxaya, nin joogi aan dhammayn weli oo jeegadayda ku aadanoo dhinaca bari baan ka sii jeedaa, anugu xagganaan u sii jeedaa, wejigaaga inaan arkaan rabaa bay tiri. Meeshii baan soo galay, waa u imid, darin fidsan bay ku dhex taagan tahay, waa shanlaysanaysaa. Waxaan idhi, "Waa ikan." Si fiican bay ii eegta. Waxay tihi, "Maxaad rabtay?" "Ninkaasaan doonaya, meelahan ma degan yahay?" Mana jiro.
Ninku ma jiraba.
Wax jira maaha. Ee hadalku si uu ku furmaan rabay. Marka waxay tidhi, "Ninku ma degana, anna wejigaaga itus. Waxaan kugu lahaa habeen hore heblaay," bay tihi, gabadh yar bay u yeerto 9 jira. "Aniyo gabadhaasoo guriga joogna ayaa niman noo yimaadeen, laba nin baa noo timid, wayna warwaraysteen, hooyadiin xaggee jirtaa, xaggan iyo xaggan. Marka habeenkiibay inta nagu soo gudeen bay wax alla waxay dhar iyo dahab aan haysanay qaateen," bay tiri, oo tuug bay ahaayeen.
Allahu akbar.
Marka sidii oo kale inaad tahay iyo in kale Ayaan kaa hubinayay, bay tiri.
ayaa ku hubinaya.
Naama ahiyo anigu
Guri shil ku dhacaa kusoo beegatay.
Guri shil ku dhacay baan kusoo beegnay. Markaasaan isu caddeeyey, waxaan ninkaasaan hayo magacaas le. Markaas tii, "Waa ku aqaanaa, iskuulladaa ku dhigtay, waaba waa ow soo fariisi." Haa, halkii baan haasaawiya sheeko ka bilownay ilaa waagu ka beriyo, waa sheekaysanayna.
Ilaa waagu.
Guriga dayrkiisaan fadhinay ilaa markaasa waxaan ku yidhi, "Beri galab xaafadaasaan degan, waa isu dhownahay, gurigaasaan deganahay, soo mar." Galabtiiba ii timid anoo fadhiya, heestii qoran baan u dhiibay. Sheekadu siday xala u dhacday iyo heestii Aan ka sameeyey.
aad ka samaysay.
Marka 76-kii bay ahayd, saasay ku soo baxday. Iyaduna waa ogahay in la bedbedelay, in cid kale xataa la siiyadoo Kuwayt iyo degan xaggaas oo qolo kale lagu sheegay, laakiin sidaanay ahayd.
Heesta saasay kusoo baxday. Waa gartay.
Xalay gelin dhexaadkii maraan mayrac guuraha sheedda guriga faalalay oon himilo gaar iyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida goonidaaq cawl gaafmeeray socodkii, oon guud haldhaa iyo miliilacay gob weynoo midba gooni laamaha rucub midha'a gunudoo gadgadoonka raamuhu dhexda dari garaarale hadba geesu leecaan, oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye aragoo gondaha rayska kula jira. Gabadha jidhkeedii baa tilmaamayaa markaa. Haa, oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye aragoo gondaha rayska kula jira, oo hoos galbeedkiiyo halka gelinku bixiyaa naacaw gaara leeyahay, oon halaqgaleen iyo ina godad lahaynoo Gardhadiiyo caleemaha aanay haadu guri karin oo meel gabbaad iyo saba guri ku yaalloon leexa isgalaashiyo ufa garama kiciyiyo dabaylaha gilgilayaa manka aanay goon karin. Bal caleemaha iyo iska daa laamaha geedka ufa kasta hadday timaado laamaha aysan manka aysan goyn karin. Haa, geedkaas ayaan arkay baan idhi. Yaab kale kalgacayl i galay iyo gocashada xasuustiyo haybadayla gudubto naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyeen ayaa gadafkan muuqaa geed iiga dhigayee ileen araggu waa gabadh mase garanayee talo waxaanan geedka u qabaa waaba waa qof dumar ah mase garanayo maxaan yeelaa? Waa isweydiiye guurtiyaa u marilaa hawshaas goob xaarashada yaa isagoon gafina sugay garta keligii niqilaa. Ma odayaal baan ugu yeedhaa mase waan la hadlaa? Macnaha ilbiriqsiga aragtida iyo hadalka bilowgiisa qof maahid meeshii iska taagnaan karoo waa dariiq iyo guriga dayrkiisii. Inta yaree maskaxdu hawsha ay qabanaysa degdega ah ayaa meesha ka muuqda. Naftu gogatay laabtee googaalo badana gudbi weyday saantu iyo magod baa horteeda ah. Inaan bilaash u dhaafo qoftii aan arkay waa suuragal la'aan. Inaan laba mid soo galo sow ilama gudboonaan. Geesi waaye arag hidanti kama gadoomee sow ardaaga gurigii gaashaan kamaan dhigan. Sow erayo googo'an goonibaar kumaan odhan Guuleed ma jooga. Waa goonibaare maaha wax jira. Haa, guntanaha sarbeebta ah sow ma aanay garanoo kaftan dhiirigelin iyo googgaa ma odhanoo sheekadii igama gurin. Haa, Guuleed baa doonaysa sow maaha? Guuleed waa la oo gudasho xeel iyo gaari camaladeedii gogol ima soo dhigin. Iyadoo garatay inaana Guuleed doonayna haasaawo doonayay gogolay soo dhigtay weeye. Haasaawo guud oo gardaadsaday jacayl iyo soo barasho gaar oo aanu libin ka gaarnaa goobtaa kamuu dhalan. Haahba laxawgaa guntamay iyo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gurnaayee irmaanaaday galabtow. Qalbi guran baan sitadoo markaas 76kii bay ahaydoo 6 bilood baan Xalana ku soo jiro. Shaqaalihii Xalana inta la geliyay degtaanawda lagu hayay baa lahaa. Markaasaan inkastoo aniga xoogaa la ii sadburin jiray oo marmar fasax laysiin jiray oo askarta meelaha darajada leh yaan Gabyow baa haystay nin la oran jiray war Gabyow maanta oon meesha isku baran. Marka maalmaal buu fasax siin jiray 5 cisho maqlow oo soo dhuumo oo ii kaale hadhow aniga inta kuwa kale iyo ku qabsanay. Laxawgaa guntamay iyo faraxa ka soo go'ay qalbigii gurnaaya ee irmaanaaday galabtow gacmo furan dhankayga eh daalageedaheedii danhi aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu galeeyaan idiin geliyey qoortee. Waayo waxaasaan u gelinayaa xariirta iyo dahab ubaxa waa faraxaygii iyo laxawgaygii dareenkaygii baan waxaan u gelinayaa farax si uu usii qaado gabadha ugu sii geeyo. Maaha dad gacmo furan dhankayge daalageedaheedii danhe aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu geleeyaan idiin geliyey qoortee. Deeqa calaweeye gobaad waxaad u dhiibtaan boholyo aan qof ii gelin intii aan ku noolaa. Gobaad marka maaha gabadha magaceedii ee waa magac suugaaneed aan iyada siiyey. Gundhigii xishoodkay iyadana hadda markii baa lala hadlaya. Gundhigii xishoodkay adiguna garaad badaney maanku kaama guuree. Murti aan la goohiyo gunna weeye keligaa gabdha aad ka mudatee geestaydan caashaqa ka godladay hagaagixin ka godladay hagaagixiney ka godladay. Haa, waxaa qaada Xasan Aadan Cabdikariin Jiirna codku sameeye wataa ku qoran. Marka taasina saasay ahaydoo dareenkii iyo laxawgii baan adeegsaday inay farax geeyaan iyo ubaxa oo gabadha siiyaan.
Maxaa dhacay markaa kadib?
Waxaa dhacay wixii dhici lahaa baa dhacay. Dee shalay baan ka sheekeynayna hablaha joogo oo Ta jacaylka gaadada u suran meel walbaba geysay ee dhowrni guubaabisay ee laxawga gaarsiisay adaan gooni ku ahay waxay kugu garaacdaaba markaad labada daarood kuftay kaa xamaan guurana dimaashida intaan gocan lahaa guuran kala ahaado waa nagii shala soo marnay. Gabadhii markaan 3 sannadood wax koolkoolin wax isku oo guryo qalabaysa ay tiri cidaan adiga ahayn ilaah bay iga tahay. Ayaa maalinkii dambe waxaa la yidhi ilmayba dhasho oo uur bay leedahay oo nin kalaa guursaday. Nabadeey jaallahawiye.
Siduu noqday Cabdiqaadir? Gabadha gudoodiga caynkaasaa isku barateen, taariikhdeeduna caynka ahayd, suugaanta aad arkaysa heestaa gobaadna iyada awgeed u abuurantay. Markii dambe wax saa noqdeene waayo saa isu bedeleen, maxaa dareenkaagu u noqday?
Dareenkaygu wuxuu noqday midkii hadda aan kuu sheegayado mar horaan ka sii hadlayoo kuma talagelin in wax walba siday ahaa siday yihiin ku dhammaanayaan, oo waxaan ogaa khiyaamooyinka hablaha iyo anigaa dee ka soo hadlay oo labada maanso gabaga iyo heesta gabagaa horreeyey. Dareenkaygii gabagaasaa ku muujiyey. Markii dambena candhuuftayda dib isaga laqay oo uma digigaxan, marka wax dhibaataa ima yeelin ahay. Marka heesihii intaas haddaan ku gabagabayno, ama waxaan rabaa inaan ku daro hees la yidhaha Bacrin oo quruxda iyo bilicda niyo marka la damco Ilaahay wuxuu abuuray quruxa in la sifeeyo, haddee waa lagu waalanayaa oo waxaa ku jira waxyaabo badanoo dadka fakarkiisa beddelaya. Waxaa jirta hees Bacrin la yidhaaho oo quruxda ka sheekaynaysa, asii aan weli nasiib u yeelan inay ku soo biirto heesaha la qaaday oo dadweynuhu dhegaystay, inkastoo aan ku u duubo sidii maansada oo aan u cajladeeyo. Wax haysta ma aqaan, meel bay ka maxbuus ka tahay.
Waxaan u malaynayaa shalayna waad xustay oo marka lagu wax laga sheego ama wax laga tilmaamo waxay noqonaysaa waxyaabo fara badan oo fikirka qofka kusoo dhacayo aad u qiimo badan ama fara badan inay ku abuurmaan qofkii, aadna ay u dhinacyo fara badan laga eegayo. Bal markaa iyadana aynu kugu soo dugo xaggiga.
Marka aad rabto inaad bilicda iyo quruxda ka sheekayso, waxyaabo badan baa ku hor imaanaya. Bahal af Soomaaligu waa af hodan ah, qaali ah, suugaantiisa laguma tarjimi karo afafka kale, laakiin afafka kale suugaantooda waa lagu tarjimi karaa. Af Soomaali xarf xarf bixarf baa loogu tarjimi karaa. Marka mar baan faalaladoo waxaan is idhi bal quruxdan iyo dabeecaddan Ilaahay dhulkan ku manaystay ma ka faallootaa adoo jacayl ku marmarsoonaya? Quruxdii intaana dhex gelin oo suugaan ku dhex gelin ayaan idhi masawir gacmeedka ma taqaanaa oo wax masawiri taqaan? Maya. Oo gacanta wax kuma sawiri taqaanin? Haa. Maskaxda ma ku sawiri taqaan? Haa. Maskaxda dhexdeeda waxaan wax ku sawir baan is idhi. Maskaxda dhexdeedii baan waxaan ku sawiray bad, webi, buur, dayax, qorrax, wax alla wixii meel buura oo siman oo dhinacna webigu ka maro, dhinacna baddu ka marto, oo dhowr sano roob ku da'ayey, shinni iyo shimbir wax ka weynina aysan soo dul istaagin. Saakana roobkii ku da'ay dharabkiisii biyihiisii caleemaha saarsaaran yihiin iyo ubaxa dushooda. Haye, qorraxdii baa sii dhacaysa. Wixii daruuri qurux lahayd ee xaggeeda jiray oo tiro badan ayay fallaarihii soo dhex marisay iyo shoocaaceedii, markaasay ka soo qaadatay wixii qurux ay lahaayeen daruuruhu. Webigiioo meel qara ka dhacaya biyihiisii bay haddana soo dhex marisay oo wixii qurux ay lahaayeen ka soo qaadatay. Ubaxii iyo kaymihii isbarkanaabay dul timid, shax bay ku tiri shimbirihii oo ciyaya.
Shinnidii oo ubaxii dul fuushan oo saaran iyo wixii baa isku bururay. Qoraxdii waa sii dhacaysaa. Markay dhacday oo aad la yaaban tahay quruxdii, ayaad haddana dhinaca bidix midige jalleecaysaa, mise jeegaan baad arkaysaa iyo fadad cadcadoo halkaa ku gudban. Roob baa ka da'ay, meel yaroo sheexahay samaysay jeegaantii, dayaxiioo casaanaa ka soo baxay, baddii biyaheediioo fadhiya oo sida badda cas aheen tan Xamar ahayna waalan ayay waxaa iskula dhacay jeegaanta midabkeedii iyo duruuraha midabkoodii iyo dayaxa midabkiisii iyo badda biyaheedii baa isbarkaday oo isa saaran. Waa qurux yaab leh. Waxaasaan idhi inta maskaxda ku sawiray masawirkaas bal erayadii ku sale.
Waqti ma heedan xaaj kaa dhex galaa?
Waa 80-kii ayana, oo markii waxaasoo jacayl ah oo aan dhakhtarka ka ah ay soo mareen ayaan idhi bal ka gudub jacaylkaan meelaha marmarayo, quruxda u gudub. Ballana wuxuu Bacrin baa la yidhaha heesta magaceeda, nasiib uma yeelan in la qaado. Ballanow xusuustaa, garashoy bilowgaa, talooy buunsha bixintaa, bilicay ammaantaa, baxnaanoy rogaalkaa, aniguna baxaan baxa budulkaygii qeexnaa an bilaabo waa kane. Buur dhex taalbadiyo webi ballarkiiyo xaddiga le'e 1000 tallaaba buuxood, 100 maylna dherarka ah, joogga sarena dhowr baaca, oo berisamaadyada 2 sana barwaaqaad baadkeedu ugub yahay. Saakana bariisiya intuu roobarqadii helay biyo dhigay camuudoo meelaha bannaan iyo togageedu buuxaan, oo kayn bislaatiya tuurfaahis baahdiya bocosha iyo foocii barkadeen xareedoo ubax baxay, bul iyo shucub shinni malabka beertaa baashaalinaysoo ka xantaysay baallaha wada goyn maysa, xataa ubaxa uma quurto inay wada goyso. Baraaraha shimbirahana biraawaaqlahoodiyo baaqay xardhaan iyo dhawaaqooda baxayaa sadbursiimo yahayoo dhegtii culay u baahnayd ku biskoota maqalkaa. Bilicdaa la yaabka leh weli baa la daymaha jalleecada dhankaa bidix isha mawla baydhoo cadceed dhigatay baalkaoo shoocaacay bixisiya birdhicyada xariirtiiyo casuus bara leh nuur ugub daruuraha bunciidka abbaalka ugu xinayso ganaanoo burqanayiyo biyo gabi ka soo dhacay burcad iyo labeen iyo intay bilic wadaageen midabada baroorkaa isku biirsadeen oo baraashiri xugeedaha baarka iyo caleemaha dacallada ku kala baxay. Adoo taa u beerraqay gadaal maysu babacdoo bishoo madaxa keentiya haddakaaha bari xiga mawlaha shabaydhoo sida baadi ruux tabay tallaabada ma boobto fadad bururay galabtoo biriir iyo xayaabiyo jeegaan beddelashada barbarrada u kala kacay sheexada bannaanka adayax garab la soo baxay oo booddadii hore barkii la-eg qof jooggii badda iyo iftiinkuna isu baaqidoodii intay laba bogleeyeen qurux bood haldhaaliyo biyo dahab sameeyeen. Waa maxay meeshaa waxa ka dhacay? Dareen bogashadaa iyo badsamaanta aragga leh naf bugtaa inay farax ku biskooto wowgare. Goortaan la kala baxay garabka iyo baallaha oo buubis leeyahay suuboholyadaadiiyo halkaad beerka uga tiil inaan kuu busayliyo xusuusiguma soo bixin. Ma nagaataa, ma tagtaa, maba tegi kartid adigoon lamaantaadii haysan. Beri waliba magac lehe, sumad waliba beel lehe, maansadaydu bayr lehe, bu'da hadalku meel lehe, bacri nabadgelyaaday. Boqortooyadaydiiyo masafada ba'layda ah waxaan buug xusuusliya magacaaga oo bilanbaal dahaba ugu qoray. Beesha negi hablaha badan waxaan kaaga doorbiday kalgacayl aan baabi'in ambasaasin oo lumin inaan wada jirbeernee. Maskaxdayda buruurtiya laabaholyadaa taal erayada ka soo baxay garashada ku baanoo Laama isbahaystiya sida biixiya isgalay, baxri nabadgelyaaday jirku ha isku keen baxo. Oo wixii jacaylba waa dhaafeen oo jir isku baxay bay noqdeen. Nin yahow, quruxdii iyo jirkii baa isku baxay, baxri nabadgelyaad baa la yidhaahdaayo. Waa heesta ugu qaalisan heesaha dabeeca sifada iyo quruxda tilmaamaya oo ugu baaxadda weyn yay ka mid tahay. Hadraawi baa ila taliyo, markuu dhegaystay wuxuu yidhi, weligaa intaad nooshahay wax dambe oo sifa ah ha ka hadlin. Maxaa dhacay baan idhi, tanaa isku fuuqsatayoo waxa markaad samayso wax ka gud. Berigii horeen daala tiiriyeyna wuxuu igu yidhi, heesta aad ninka u tirisay ee saan u eg nin baad u tirisay, adigu taada maxaad u tiri doontaa buu yidhi haddaad wax jeclaato. Markan dambena wuxuu igu yidhi, wax dambaba ha samayn oo sifo ku saabsan. Marka waxaan li hadday isoo doonato waa samaynoo tanoo sidoo kale ahoo ereygu beddelan yahay oo ba' bay ku socotaa ee ga' ku socotaa ama fa' ku socotaa ama ujeeddaduna ka beddelan tahay oo si kale tahay, waa la samayn karaa dee. Oo laakiin waa hadday ku soo doonato. Dareenka shucuurtaasoo kale waa inaad heshaa. Wuxuu iskama yimaadaan. Neefka xoolahay ma godlado isagoo meel cidlaa iska maraya. Waa in la salaaxaa ama waa inay ilmo nuugaan oo wax taabtaabtaan ama magaciisii markaa ka bacdi buu godladaa. Maskaxduna sidoo kale weeyo, iskama daroorto iyadoo roob ku di'in ama dareen kicin, sidaa weeye.
Waaye, marar kaleynu ku laaban bal dhinaca jacaylka iyo suugaanta Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ee dhinaca ku xidhiidhsan nolosha caadiga, maadaama jacaylka laftiisa aynu ku tilmaami karno inuu nolosha qayb ka yahay. Laakiin waxaan jeclahay qaybtan aanu caawa ama maanta samaynaynay bal haddaynaan u leexano, waxaa jira dhinaca hay-adaha Qaramada Midoobay ama dhinaca UN ta lafdigooda, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam suugaan buu ku leeyahay uu ka abuuray ama uu ka tiriyey. Maan dhegaysanin ama maan akhriyin dhinaca ay u socotay iyo siday wax yihiin, laakiinse gabayadiisa bal dhinaca suugaantiisa dhinaca UN ta lafdigooda ah ee uu muxuu ahaayey kula hadlay iyagana ayaan jeclay markana inaan ooda ka soo qaado, Cabdulqaadir.
Khadarow, markii dhulka burburku ka dhacay ee balaayaduna qaybsatay ee la baktiyey ee aanu baylaha u noqonnay wixiina nibcaa, wixii awalba cidiba naba jeclayn oo dad waxaanu isugu dhoweyn nimanka Carabta maryo gaabta ah, iyagiina nama jeclayn ee awrkooday nagu kacsanayeen. Markii aanu wax waliba markaad jilicsan tahay bay kugu tuntaan. Marka markii aanu burburnay ayaa cid waliba waxay doonta naga samaysatay. Beri waxaan ka horumarinayaa sheekadaas. Berigii 91-kii ayaa Xamar baan joogado, waxaa la yidhi wixii dawladdii waa burburtay, dawlad kalaa la dhisayaa oo nin Calimadi la yidhaahaa la magacaabayaa oo madax laga dhigayaa. Oo xaggee buu ka noqonayaa baani madaxweyne? Dee madaxweynaha Soomaaliya weeye, wuxuuna xukumayaa Xamar iyo labada Shabeelle hoo ayuu xukumayaa. Gabay jacburaan tiri oo la yidhaha Duqsi Jabay. Waa adigii iholiyadoo yidhi jacbur baa reer Hargeysa kugu barteen. Hargeysadii jacburka igu baratay ma joogto, aniguna yamyamkii maahi oo waxbaa isbedelay nin yahow. Marka sidii wax u dhaceen oo burburka inaan ku dareensiiyaan rabaa burburka ama dadkii dhegaysanaya dareensiiyo sidii wax u dhaceen ee wax u jajabeen ee naloo soo haweystay ee mididu birtu nooga qoyday. Marka markii la dhaarinayay baan hallay geeyo meesha lagu dhaarinayo ninka. Maxaad odhanaysaa? Anaa waxaan odhanayaa qaan war meesha iska daa, adaaba lagu gaadaya lagu doondo waryeelkeeda hallay geeyaan meesha. Aan wax idhaahdee meeshii baa la geeyadoo gabay jacburaan tiriyey.
Waxaan idhi haddii gabagii fiicnaa la nacay waan qarribayaa, waxaan doonayaa inaan ku rogo ciid iyo habaase i dhegaysta caawo kalaan birinbirqeeyaay. Ragga qaar inaan nacas ahay igu maleeyaanee dagaal baa bilowday, haddaan weerar geli waayo sanadkan colaadaha, haddaan xoolo qali waayo ama ana kabriid xadin, islaam baan matalaya. Boorama, Hargeysiya ilaa Saylac iyo xeebta Nugaal, Ciiragaabo iyo weliba tan iyo Boosaaso, Mudug, Cabudwaaq iyo Hobyo iyo ceelka Xarar Dheere, Hiiraan, waddada Buuran ee Xamar u soo jeeda, Balcad iyo Afgoy iyo Hakaba, Jilibku aadkeeda, marka iyo Janaal iyo intii Waajid kor u dhaafsan, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Luuqtan iyo Qooqaani, Jigjig iyo Goday iyo in xataa Saga ku aadkeeda, NFD ilaa labada raas beesha iyada taalla markii aniga laga reebo iyo dhowr kaloo dumara, inta kale qoryay wada sitaan hubiya baaruudi. Qiyaastii ay gaaladu tirsheen cidaha Soomaali beentooda inay noqotay baan marag u haystaa. Markay laba cidood dirirayaan oo qarabo ay subaxii walbaba waxay dilaan 100,000 oo wiil, haddana qoys walba tirada waa sii kordhayaade. Meesha tagtaba waxa fadhiya ciidan faraweyne, majin baa la laayaa dadkii kala yaraan waaye. Afartaa bilaabaya haddaan weerar galayaaye, nin cadaalad doona iyo xumuhu ways arkahayaane, gardarradu ma fiicne, rag baan maagis leeyahay. Booraan afkii laga qafilay, shabaqna loo daadshay, dagaalkii Hargeysiya ka dhacay, weeraradii miyiga Xabashay qaxooti u noqdeen, gaaggii soo hareeyay inay calanka goostaan horaa loo abaabulayay, kursigoodii goortii nin kale meherka loo siiyey oo taladii loo diiday bay wada caroodeene. Isbahaysigii saddexda dhinac talada loo gaaray, duulaan waxaa lagu ahaa odagii weynaaye, maslixiyo heshiiskii in badan laga dhex doonayey, jabadiyo rag ciil badan qabaa oo tii dhegihii. Jamce iyo Khamiis iyo Sabtay dhilifsanaayeene, Axad bay Bakaara hub culus kaga qaac siiyeene, baroonka iyo taangigii rasaas faalla qabadsiiye, marka kaara qoqani waddada BM ku hoggaanshay, jaran iyo wixii tuuto qabay xaalka ku adkaayey. Burcaddii idaacaduna tiri koox yar baan qabanay, 10 beri dagaalku aan socon guulihii hele e madaxtooyadii uu fadhiyey kii la raadinaya casri iyo habeen fiidaha loogu soo galay, hadduu baxay nasiib buu lahaa oon la soo qabanay. 21 sano ninkii dowladnimo haysay oo laga qabsaday maalinkuu dhiibi kari waayey oo derajo sii raba, markii kabaha loo turay hadduu weerar iyo ciidan kale Xamar ku soo laabo kursigiisii Yaaqshida ayay niman u qaateen. Kuwii meesha ka eryoodan baan xaaqin loo helina, gambar iyo madarin buu sitaa, meeshii waa eber. Madaxtooyadii uu fadhiyey wadaadkii wuxuu soo socdaa baa la yidhi Baydhabo. Madaxtooyadii uu fadhiyeyna xeradii xere ari baad moodaa ood afaa labada dhinac ka saaranoo wixii waa laba waxba kama jira, waa la biliqay. Qabiilkiisi wuu baaba'asho luma ragood iyo wuxuu weliba sii doonayaa inuu dhammeeyaaye, keligii haddii uu ka tago nabad ma waayeena, caqli badan haddii uu lahaa taa ma garan waayo. Haddii gaaja haysuu ka baqay Yurub inuu aado, intuu Land Cruiser haystaa ku filan oo uu iibsaday, Mangistaa ka fiicnaa intaan laysku baabi'ina, muxuu beesha ula doonayaa cudurna loo qabsho. Afartaa kacaankii barac maxaan uga harayaay, maxaad USC ay tarteen qabata meeshii. Halgankii ni dheeraa markii dibadda aad joogtay qarankan badbaadinaya waadinkii yidhi ee dadkuna waydin sugayeen inaad maru timaadaaye, dowladdii xumayd maamulkii waa ka erideen, shacabkiina waad kala rarteen eheradii eherada ahaaye. 8dii bilood ee carriga talada aad haystay xildhibaano mooryaana iyo faqash ku soo dushay, labada ayaa lagu dhex dhumay cararaqdoodii. Xamar baan xorayniyo madfaca kala go'i diiday, madabaaldeg baa weerarkaan cidihii naafiyey. Anshixii magaaliya dadkuba waa hor u lumaya, bililiqiya tuugaa nin raga lagu ammaanaya, ninka nalka fiiladiisiiyo wixii maar carriga tiilay, tallaagadiiyo fiidiyow elsay niman ku qaateen, warshadihii dhammaantood la guray, mana adnaan dayna qarankoo dhan kaydkiisii iyo xoolihii shacabka, taaladii xusuustiiyo guryaha dhaqankii loo dayray, dukumeentigii hay-adaha samafalkeeyii qalab iyo wixii marax u haray dowladnimadeenna. Intii guusha anigaa leh iyo dooda soconaysay ee kala dambayntii iyo sharciga layska wada laalay, markaad faraxsan tahay caashiqaad kale ilowdaayey, wixii loo dagaaliyay sirtii khaa'in baan xaday ee tuuggii qabiilana rugtii loogu bartii loogu tegi waaye, nin waliba sidii uu damciyo yeel wuxuu rabaye. Naag foole haysa hurdada waa ka baqataaye, bisadiiyo dameerihii la yaab baa ka soo haraye, muuqaalka Xamar buu ka diday ari carbeedkii duqii awrka saara markuu cararaya booday, intaad cayrsanayseen ratigii qoon kala xaday, haamihii karuurkii nimcadu ay ka wada buuxday, duqsi jabay wax lagu baanto oo qaran ma haysaale baa nimayow. Ninkii wixii waa la wada xeer iyo fadhaalkii markii layska kala tuuray, barbay taladu kaa hoos baxdaa adigoo oo noole. Ninka maamul riday waa inuu kaydka celiyaaye. Habeenkii waxaa Xamar ka dhaca kiisas yaa badane, maalinkiina dad qalatay habruhu ka ashtakoodaane, 70 iyo dhowr qofba la isdul saaraayo, hooyadoodna kama ay dhaxdiyo reerihii dhalaya. Haddii ururku kala qaybsanaa talana loo waayay, markii laysu lagu heshiiyey nin qura magacii loo doortay golo dhexe haddii ay noqdeen nimankii loo dhiibay, dimuqraadinimo laguma hela meel cabsiyi taale. Qabiil taanka haysta hadduu weerar soo kiciyo, mid kalena dhufayska u qotee jiibka ku asqeeyo, sharciguna ku baaba'o, Madfaca kaarihii ridayey maxaa magacii dawlad heshee laga dhex faa'iiday? Inta odayba uu beel xukumo, uu shilkana haysto BM iyo intay jiib wataan nimanka Mooryaato, nabad kale beldaayo walle Xamar inay foolan. Sawirada ninkii laga badshiyo foolxumada miidhan caryaan loo calaacalin haddaysaan ku sii socoto. Afartaana hadal waa murtiya saar dambaad garan leh. Ahay halkii dhalin leeya addoon weliba kaalmadii ciduu haybsadaa jire inuu reerka daafaco Ilaah baan ka sugayaa. Rabbuu nabadii soo celay adaa talama waayahay baan kusoo gunahay. Sidaasa horta wax u dhaceen oo gabaygaasa waxaa kaaga muuqanaya sawirka meesha ka dhacay.